Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Baryahan kulley kilibyadii aan soo dhigi jiray Adalyaal Media aada iyo aad bay u koobteen, aad bay u yaraadeen. Gaar ahaan bishan lixaad oo kale aad bay usii yaraadeen. Bishii shanaad caadi bay ahayd oo kolba waxbaan soo dhigi jiray, laakiin bishan waxaa jirtay gobolka Awdal afartiisa degmo, Saylac, Lughaya iyo Baki iyo Booramaba, inta badan aan yar booqan jiray si aan dadweynaha dhulkaa degan, ama tuulo ha noqoto ama ha noqoto magaalooyinka ama miyiga ha noqotee, si aan ula wadaago duruufaha ay ku jiraan awgeed baan had iyo jeer socod yar samayn jiray, anigoo sidii uun ugu jira baraarujinta iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta dadka adaliyiinta ah. Ayuun baan hal mar ku baraarugay aniga oo ay arrimahayga gaarka ah ay albaab weyn uu ka furmay. Markaa bishan lixaad oo kale waxaan aada ugu mashquulsanaa sidaan albaabka aan u soo oodi lahaa. Alxamdulilah, kolley meel fiicanna waa i marayaa. Intaa haddii aan ka gudbo wararka kolley laga helayo xukuumadda, waxaa nagu maqaalaha oo la sheegayaa inay xukuumaddu waddo ablaableyn nabadeed inay waddo. Way fiican tahay inay xukuumaddu nabad ablaablayso. Waxaa se laakiinse mucjiso ah beesha Ciise odayaal ka mid ah in ay xukuumaddu dirtay si loogu soo qanciyo gogasha nabadeed, ay ugana soo qayb galaan beesha Ciise ee degan Etoobiya. Waxaa halkaa laga dareemayaa xukuumaddu in ay kulley waddo ama ay ablaableynayso laba arrimood oon isqabanaynin, waayo ninka Etoobiya degani kama talin karo masiirka maxaa hadanay Somaliland gudaheeda kama talin karo. Haddii ay xukuumaddu ay tixgelinayso beesha Ciisena, dee waxay ahayd inay iyadu gacanta ku hayso oo cidda ay tixgelinaysaay inay iyaduna tixgelin ay u samayso Somaliland ayay ahayd. Qoladii ay direen, ay xukuumaddu dirtay Ciise, ayagoo faramaran ayay soo noqdeen sida nagu maqaalo ah. Intaa haddii aan ka gudbo oo warbixin ah, wax cidda laysoo fadhiisinayay waa laba beelood. Labada beelood xagga dhinaca Ciise waxaa matelaya oo masiirkooda matelaya waa hoggaanka dhaqanka ee ay beesha Ciise leedahay. Sidoo kale xagga Gadabuursiga, cidda mateli karta masiirka dhuleed iyo dhaxal iyo masiirka dhaxaleed iyo taariikhdooda waxay noqonayaan waa ciddii ay iyagu ay doorteen ee ay ku caano qubeen ee ay caleemo saareen, ay cimaamadda saareen ayaa mateli karta masiirka dhuleed iyo dhaxalka ummaddan Gadabuursi ay leeyihiin. Waxaa mateli karaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, gaar ahaan guddida ugu sarreysa ee 18-ka ayaa mateli karta masiirka ummaddani. Masiirka ummaddan ma mateli karo siyaasi qalin lagu magacaabay, ma mateli karo. Noocuu doonama ha noqdo, ama wasiir ha noqdo ama wax ka hooseeya ha noqdee, masiirkan ummadda ma mateli karo nin siyaasihi, ma mateli karo. Sidoo kale ma mateli karo masiirkan ummadda nin aqoon-yahan ah oo wax u habranayaay, ma mateli karo. Masiirka dadka Gadabuursi waxaa mateli karaa ciddii ay u doorteen dhaqanka ee ay ku caano qubeen ee ay caleemo saareen ee ay cimaamadda saareen ayaa mateli karta. Ma jiri karto cid kaloo mateli kartaay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal ama beelaha Gadabuursi, waxaan u sheegayaa waxyaaba badan baan maqlaynaa oo kulley dhegaheenna had iyo jeer soo gaadhaysa. Inan yar oo degmo joogaayey, meeshuu doona ha joogee, ma mateli karo masiirkan ummadda. Inan tuulo joogo, hayr tuulihiina ma mateli karo masiirkan ummadda, ma mateli karo, umana waxna uma yeedhin karayo. Cidda iyadu dareensan in dhulkeedan duulimaad lagu yahay waxba uma yeedhin karayo. Waxaan idiin sheegayaa inamadeenna tuulooyinka iyo degmooyinka jooga, anigoon carabaabin meelaha ay joogaan, waxaan jeclaan lahaa cid kasta oo xigtadoodiihi in ay si toosa ugu sheegaan Inaanu masiirkooda ummad, masiirkooda dhuleed iyo masiirka dhexalkooda inaanu mateli karin in loo sheego ayaa waajib ah. Waxaa kaloon leeyahay, walaalayaal, marka ay xaaladaha noocan oo kale ay jiraan, waxa fiican nin waliba dee ninna mataqaana maxaa hedanay shaarkiisa haddii lagu damco, waxa fiicanuun inuu xuniyihiisa fuulo, laakiinse inuu cid kale amar ka sugo ama uu ka sugo awaamiir ka sugo ama uu xodxodasho cid kale ay xodxodanayso inuu masiirka ummadda uu ku jabiyo ama uu ciddaa kale ku yeelaay, waxa weeyaan arrin aada iyo aad u fool xun. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaa noo muuqata haddaanu nahay dadka reer Awdal ee dareensan damaca iyo duulimaadka lagu soo qaaday xuduudaha lagaga soo gudbayo, haddaanu nahay, waxaanu dareensannahay in gudaha dadka adaliyiinta ah ay ka socdaan mashaariic hoggaanka dhaqanka la rabo in saxar lagu rido indhahooda. Dhaqankeennu waa sida isha oo kale, in ay sida isha loo ilaaliyo ee saxarka looga ilaaliyo isha uu qof kastaa maxaa ishiisa siduu ilaaliyo u yaqaanaa. Saxar baa laga ilaalinayaa, waayo haddii ishu saxar xun hadduu ku dhaco, dhibteedii mushkiladeeday leedahay, araggaa lumaya, maskaxdaa khalkhalaysa, dareenka oo dhan baa la shaqaynaya ishaa. Hoggaanka dhaqanku wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo saxarka, in aanay cid iyadu magaalada gudaheeda inta ay ka soo qaadatay cimaamado iyo koofiyado iyo ula intay ka soo qaadatay meelahaa socsocota oo had iyo jeer sheegata maxaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabursi baan dhahay sheegataay. Waxa fiican in dadka noocaasoo kale, dadka reer Awdal, ay la tacaalaan una sheegaan cidda mateli karaysaay ee waxyaabaha noocan oo kale masiiriga ku mateli karaysaay inay tahay ciddii ay doorteen, weliba gaar ahaan saddexda ee reer ee lagu sheego Gadabursiga, saddexda dhadhaar ee lagu sheego Gadabursiga. Reer waliba wuu garanayaa cidda uu caleema saaray ee uu ku caano qubay, wuu garanayaa. Ciddaa unbaa masiirkeenna mateli karta. Cid ka hooseysa oo usha ka qaadatay magaalada Boorama gudaheeda ama cimaamadda ka qaadatay ama koofiyadda ka iibsatay suuqa inaguma mateli karaan masiirkeenna ama dhexalkeenna. Masiirkeenna dhuleed inaguma mateli karaan, dhexalkeennana inaguma mateli karaan, gorgortanna ka gali maayaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal reer Awdalow, aynu dhaqanka, hoggaanka dhaqanka aynu saxarka ka ilaalino si ay waxyaabaha masiirigiihi ay si wada jira inoogu qabsoomaan haddii Ilaah idhaahdo.